Ka waran haddii hal ilmo yar uu noqdo sababta ay saddex xayawaan oo aan is-aamini jirin u galaan safarkii ugu halista badnaa xilligii barafka? Ka hor intaanan bilaabin, channelka ku soo biir, like-tana waa dhankaaga. Daawasho wacan. Tuuladii ku taalay buuraha dhaadheer waxaa weerar ku soo qaaday koox shabeello ilko seef leh ah. Waxay bartilmaameedsadeen dadka u diyaargaroobayay inay guuraan, maadaama ay muddo dheer ugaarsanayeen bini'aadamka. Si ay uga aargutaan islamarkaana u urursadaan cunto ka hor imaanshaha xilligii barafka weyn, shabeelladu habeen madow ayay xerada ku soo weerareen, iyagoo doonayay inay dadka oo dhan dabar gooyaan. Markii la ogaaday weerarka, hogaamiyaha qabiilka iyo dadkiisii waxay la galeen dagaal naf iyo geeri ah. Intii dagaalku socday, mid ka mid ah shabeellada ayaa si dhuumasho ah u galay teendhada hogaamiyaha, halkaas oo uu ku arkay ilmo yar oo hurda. Hooyadii si geesinimo leh ayay ul ugu dhufatay shabeelkii, kadibna ilmihii ayay la carartay iyadoo buurta sare u sii ordaysa. Laakiin laba lugood kama dheerayn karaan afar lugood. Wax yar kadib waxay gaartay geeska buurta iyadoo aan meel kale u baxsan karin. Shabeelkii Diego ayaa u maleeyey inuu guulaystay, balse haweenaydii waxay eegtay ilmihii ay siday, kadibna waxay samaysay go'aan lama filaan ah. Cuntadii uu filayay ayaa indhihiisa ka luntay, wuxuuna ku noqday isagoo niyad jabsan. Dhanka kale, qabiilkii dadka ayaa laga adkaaday, waxaana boqorka shabeelladu uu Diego ku amray inuu soo helo ilmaha hogaamiyaha. Wuxuu ugu hanjabay, "Haddii aad fashilanto, adiga ayaan ku cuni doonaa." Kadib Diego wuxuu bilaabay raadinta ilmaha isagoo raacaya webiga. Isla wakhtigaas, maroodi dhogor weyn leh oo la oran jiray Mani iyo caajis Sloth la oran jiray Sid ayaa u safrayay koonfurta. Waxay si kedis ah webiga uga heleen hooyo iyo ilmihii oo qarka u saarnaa dhimasho. Hooyadii xooggeedii ugu dambeeyey ayay isugu geysay si ay ilmaha ugu dhiibto xeebta. Mani wuxuu aad ula dhacay geesinimadeeda, wuxuuna isku dayay inuu caawiyo, balse ilbidhiqsi kadib haweenaydii waxaa qaaday biyihii qabow ee webiga. Markii Sid arkay qiiq ka baxaya xeradii dadka, wuxuu go'aansaday in ilmaha dib loogu celiyo aabbihii. Manise ma jeclayn fikraddaas, isagoo u arkayay in Sid oo hadal badan keliya uu ku filan yahay dhib, ilmuhuna dhib kale ku noqon doono. Si kastaba ha ahaatee, Sid wuu ku adkaystay inuu ilmihii geeyo qoyskiisa, xitaa haddii Mani uusan caawin. Markii ay isku dayeen inay fuulaan buurta, Sid ayaa si kama ah u siibtay, ilmihiina gacanta ayuu ka dhacay. Diego ayaa si degdeg ah u soo booday oo qabsaday ilmaha, balse Mani ayaa markiiba ka furtay. Markuu arkay maroodiga weyn, Diego wuxuu garwaaqsaday inuusan xoog ku qaadan karin ilmaha. Wuxuu sheegay inuu isaguna doonayo inuu ilmaha geeyo qoyskiisa, isagoo xitaa Sid ugu hanjabay. Mani wuxuu ka baqay in Sid iyo ilmuhu ay cunto u noqdaan shabeellada, sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu iyagana la safro. Markii ay gaareen xeradii dadka, waxay ogaadeen inay mar hore guureen, waxaana meesha yaallay oo keliya agabkoodii. Ilmihii ayaa gurigiisii hore u tegay isagoo wejiga ku dhejinaya sariirtiisii yarayd, sidii isagoo dareemaya diirimaadkii guriga. Diego ayaa mar kale yimid, wuxuuna sheegay in dadka ay u guureen dhanka waqooyi, loona baahan yahay in la gaaro ka hor inta aysan marin marinka barafka. Wuxuu ku dooday in urtiisu awood u leedahay raadinta dadka, sidaas darteed isaga loo dhiibo ilmaha. Manise wuu diiday, isagoo ku adkaystay inuu isagu si toos ah ugu celin doono qoyskiisa. Ugu dambayn Diego ayaa noqday hagaha safarka, waxaana saddexda xayawaan ee taariikhiga ah ay wada galeen safar dheer, mid walbana uu watay ujeeddo u gaar ah. Daryeelka ilmo yar ma ahayn shaqo sahlan. Mar kasta oo ilmuhu ooyo ayay wareeri jireen, xitaa bedelidda xafaayadda waxay ku noqotay hawl adag. Waxay isku dayeen inay ilmaha ku maaweeliyaan ciyaarta dhuumashada. Ilmihii meeye? Waa kan. Ilmihii meeye? Waa kan. Laakiin dadaalkoodii oo dhan wuxuu sababay oo keliya inuu ilmuhu sii ooyo. Mani wuxuu garwaaqsaday inuu gaajaysan yahay. Nasiib darro, cuntadu aad bay u yaraatay maadaama barafkii weynaa soo dhowaa. Markii ay wareersanayeen, qaraha weyn ayaa hortooda ka soo muuqday. Mani markuu doonay inuu qaato, shimbir dodo ah ayaa ka dafay oo la carartay. Dhanka kale, dabagaale yar oo waalan ayaa hal loos darteed sababay in buur baraf ah laba u kala jabto. Markii uu arkay barafkii oo dumaya ayuu cararay, balse haddana dib ayuu ugu laabtay si uu looskiisa uga soo bixiyo barafka. Waxaa caddaatay in looskaasi uu ahaa kaydkiisa uu ugu talagalay xilliga barafka weyn. Shimbiraha dodo waxay hore u kaydsadeen saddex qare. Mani wuxuu ku qoslay caqligooda, isagoo isweydiiyey sida tiro intaas leeg oo shimbiro ahi ugu filnaan karto saddex qare. Dodoyaduna iyagoo kibir qaba ayay ku jawaabeen, "Cunto la'aan waa dhimasho." Nasiib darro, midkood ayaa siibtay, qarihii ayaana si toos ah ugu dhacay gacanta ilmaha. "Soo celi qarahayaga." Wadahadalkii nabadda wuxuu isu beddelay dagaal. Dodoyadu waxay isku dayeen inay qaraha isugu gudbiyaan, balse wuxuu ku dhacay god dheer. Iyagoo aan ka fiirsan ayay dhammaantood daba ordeen, xitaa dhadigoodii keliya ayaa la dhacay. Sid ayaa ka faa'iidaystay fursadda oo xaday qarihii labaad. Dodoyadii ayaa mar kale weeraray, balse halkii ay qaraha heli lahaayeen waxay ku dhaceen foolkaanaha, laba ka mid ahna way dhinteen. Hadda waxa u haray hal qare oo keliya. Waxay ku dadaaleen inay badbaadiyaan, laakiin Mani ayaa san weyn ku qabtay. Dodoyadu way ku boodboodeen, waxna kama aysan qaban karin. Mid ka mid ah oo isu haystay inuu aad u caqli badan yahay ayaa qorshe cusub keenay. Markii ugu dambaysay qarihii wuxuu gaaray Sid. Dodoyadu waxay hareereeyeen si aysan mar dambe u qaldamin. Sid inkastoo uu cabsi badan yahay, haddana wuxuu u dagaalamay si geesinimo leh markii uu arkay indhaha rajada leh ee ilmaha. Ugu dambayn ilmihii wuxuu helay qarihii oo wuu cunay. Habeenkii, Mani wuxuu san weyn oo diiran uga dhigay barkin uu ilmuhu ku seexdo. Markii dhammaantood hurdeen, shabeello kale ayaa la kulmay Diego, iyagoo u sheegay inuu dhaqso u keeno ilmaha. Diego wuxuu ku yidhi, "Boqorka u sheega inuu diyaariyo weerarka. Waxaan keeni doonaa ilmaha, maroodiga iyo Sid. Markaas dhammaantiin waad dergi doontaan, xitaa jiilaalka oo dhan ayaad ku noolaan doontaan." Subaxdii xigtay, markay soo tooseen, ilmihii waa la waayey.
Mani iyo Diego aad bay u argagaxeen. Markay Sid u jeesteen, waxay arkeen isagoo ilmaha la ciyaaraya oo ku maaweelinaya sidii inuu isagu dhalay. Mani ayaa markiiba ilmaha ka qaaday oo safarkii sii watay. Inkastoo uusan weli aqbalin doorka aabanimo, haddana quruxda iyo qosolka ilmaha ayaa xusuusiyey carruurnimadiisii. Barafkii ayaa sii daayay, jidkiina wuxuu noqday mid sii adkaanaya. Hadalka badan ee Sid iyo qosolka ilmaha ayaa safarka qabow ka dhigay mid farxad leh. Diego oo hormuud u ahaa jidka wuxuu si qarsoodi ah u tirtiray raadadkii saaxiibadiis, isagoo u beddelaya raadad u eg kuwa dadka si uu u marin habaabiyo cid kasta oo daba socota. Wax yar kadib waxay gaareen buur baraf weyn leh, halkaas oo ay ku arkeen dabagaalihii kaydsanayay looskiisa. Mani ayaa weydiiyey inuu arkay dad meesha maray. Dabagaalihii madaxa ayuu ruxay isagoo muujinaya inuusan arag, balse wuxuu bilaabay inuu gacmo iyo jirkiisa ku muujiyo wax uu arkay. Wuxuu isku dayay inuu tuso in ay halkaas mareen xayawaano cidiyo waaweyn leh. Xitaa wuxuu si toos ah farta ugu fiiqay shabeel ilko seef leh, balse cidina ma fahmin waxa uu ula jeeday. Diego ayaa si naxariis darro ah u tuuray, dabagaalihiina wuxuu isu rogay kubad baraf weyn ah oo rogmanaysa. Cimiladu waxay sii noqotay mid aad u xun, taasoo muujinaysay in barafkii weynaa uu soo dhow yahay. Ilkihii dhaadheeraa ee Mani waxaa ku samaysmay baraf, halka Sid oo aan ilko lahayn uu sankiisa ka samaysmay laba tiir oo baraf ah, isagoo qabow dartii gariiraya. Kadib socdaal dheer, Diego wuxuu arkay raadadka ilmaha oo ku yaala agagaarka god baraf ah. Wuxuu ka baqay in Mani iyo Sid ogaadaan xaqiiqda, markaas ayuu been u sheegay inuu helay jid gaaban oo dadka lagu gaari karo si degdeg ah. Markay godkii galeen, buurihii barafka ahaa ayaa si lama filaan ah u dumay. Baraf, dhagxaan iyo jajabyo waaweyn ayaa cirka ka soo dhacay. Wax yar kadib dhagax weyn ayaa xiray albaabkii godka, waxaana khasab ku noqotay inay gudaha u sii socdaan. Gudaha godka barafka waxaa ku jiray waxyaabo la yaab leh oo malaayiin sano ku jiray barafka dhexdiisa. Waxay arkeen kalluuno hilib cunayaal hore, dinosooro, awowayaashii kala duwanaa ee Sid iyo xitaa wax u ekaa dayuurad hawada sare ka timid. Raadadkii xilliyadii kala duwanaa ee barafka ayaa halkaas ku kaydsanaa, ilmihiina si yaab leh ayuu wax walba u daawanayay. Si kedis ah ilmihii ayaa ku siibtay marinka barafka, saddexdiina iyagoo aan ka baqan khatarta ayay daba ordeen. Nasiib wanaag marinku uu ballaaraa, sidaas darteed dhammaantood si nabad ah ayay ku degeen. Waxay galeen god ay dadkii hore deganayeen. Derbiyadiisa waxaa ku sawirnaa noloshii hore. Hal sawir ayaa si gaar ah u taabtay qalbiga Mani. Wuxuu muujinayay qoys maroodi ah oo faraxsan iyadoo ilmahoodu ku ciyaarayo waalidkiis hortooda. Sawir kale ayaa muujinayay ugaarsato bini'aadam ah oo dishay labada waalid, halka ilmihii maroodiga ahaa uu cabsi la gariirayo. Mani wuxuu xusuustay qoyskiisii isaga laga dilay, wuxuuna si tartiib ah sankiisa ugu salaaxay sawirka ilmaha maroodiga. Ilmihii bini'aadamka ahaa ayaa isna isla dhaqaaqaa sameeyey. Naxariista yar ee ilmaha ayaa qalbiga Mani si qoto dheer u taabatay, indhihiisana ilmo ayaa buuxsamay. Inkastoo dadka ay hore u dileen qoyskiisa, haddana ma uusan ogolaan in nacaybku qalbigiisa qabsado. Xitaa Diego oo mar walba qabow ahaa wuxuu bilaabay inuu si qoto dheer uga fikiro, qalbigiisuna si tartiib tartiib ah ayuu isu beddelay. Dhanka kale, aabbihii ilmaha ayaa hakaday. Yeygiisii la dhaqday wuxuu ursaday urka ilmaha, taasoo siisay rajo yar, inkastoo uusan rumaysan karin. Ugu dambayn, qabiilkii ayaa ku qanciyey inay sii socdaan maadaama duufaantii barafka ay soo dhowey. Islamarkaas Sid wuxuu dareemay kulayl ka soo baxaya barafka hoostiisa. Wuxuu saaxiibadiis u sheegay arrintaas, waxaana markiiba dhulka hoostiisa ka yeeray guux xooggan. Ma cayayaankaaga ayaa qaylinaya? Maya, waxaan filayaa waa onkod, codkuna dhulka ayuu ka imaanayaa. Isla markiiba lafa kulul ayaa qarxay, barafkiina wuu dhalaalay. Saddexdii xayawaan waxay bilaabeen inay si waali ah u ordaan. Diego hortiisa ayaa dhulku ka dumay, wuxuuna ku dhacay qarka godka lafada. Wuxuu isku dayay inuu boodo, balse wuu ku laadlaaday hawada. Mani ayaa ilmaha u dhiibay Sid, kadibna isagoo aan naftiisa ka fikirin ayuu ku orday dusha barafka jilicsan. Hal ilbiriqsi ka hor intuusan Diego ku dhicin lafaada ayuu gacanta ku qabtay oo soo jiiday. Culayska Mani ayaa jebiyey barafkii uu dul taagnaa, isaguna wuu dhacay. Nasiib wanaag, hawo xooggan oo kulul ayaa dib ugu soo tuurtay meel ammaan ah. Kadib imtixaankii geerida iyo nolosha, saaxiibtinimo dhab ah ayaa ka dhex dhalatay. Waxaad badbaadisay noloshayda. Waxaan nahay hal koox, waana inaan isdaryeelnaa. Markii habeenkii la gaaray, baraf culus ayaa sii daayay. Sid ayaa dhagax ku xoqay derbiga si uu sawirkiisa ugu sawiro, balse si kama ah ayuu u shiday laamo qalalan. Dhammaantood waxay ku hareeraysteen dabkii diiranaa, ilmihiina markii ugu horraysay ayuu bartay socodka. Isagoo tallaabooyin yaryar qaadaya ayuu u soo dhaqaaqay Diego. Shabeelkii hilib cunka ahaa ayaa eegay ilmaha yar, indhihiisiina waxay noqdeen kuwa naxariis leh. Safarkii dheera ayaa beddelay Diego. Mar kasta oo qalbigiisu jilco, saaxiibadiisii shabeellada ahaa ayaa u soo muuqan jiray, iyagoo xusuusinaya ciqaabta ka dhalan doonta haddii uu khiyaamo qabiilkiisa. Markay ku dhowaadeen halkii loo socday, Diego ayaa istaagay. Wuxuu eegay Mani iyo Sid oo naxariis badan, wuxuuna go'aansaday inuusan mar dambe khiyaamayn. Diego wuxuu qirtay wax kasta oo dhacay, wuxuuna sheegay inuu diyaar u yahay inuu ficil ahaan ku caddeeyo inuu dhinacooda joogo. Inkastoo Mani iyo Sid aad uga caroodeen khiyaanadii, haddana waxay garwaaqsadeen inaysan haysan qorshe kale oo ka wanaagsan. Sidaas darteed waxay dejiyeen xeelad ay ku marin habaabinayaan shabeellada. Sid ayaa ilmihii watay isagoo u dhaqaaqay jiho kale. Markii shabeelladii daba ordeen, wuxuu fuulay gaari baraf ah oo ka samaysan jilifgeed, wuxuuna ku cararay xawaare sare. Shabeelladii markii ay ugu dambayn qabteen xirmadii ay u malaynayeen inuu ilmuhu ku jiro, waxay ogaadeen in waxa ku jiray uusan ahayn ilmihii ay raadinayeen. Isla markiiba Mani ayaa fursadda ka faa'iidaystay, isagoo ku tuuray jiridgeed, taasoo hal mar dhulka ku dhigtay saddex shabeel. Ilmihii waxaa lagu qariyey meel ammaan ah, balse nasiib darro shabeel kale ayaa arkay halkii uu ku dhuumanayay.
Wax yar kadibna dagaalkii ayaa mar kale qarxay. Intii ay isku diyaarinayeen inay baxsadaan, boqorkii shabeellada ayaa si lama filaan ah uga soo muuqday gadaashooda. Diego ayaa islamarkiiba hor istaagay si uu u difaaco saaxiibadiis, laakiin boqorka ayaa aad uga awood badnaa. Hal jug ayuu Diego hawada ku tuuray, Manina waxaa hareereeyey shabeello kale. Markii boqorka damcay inuu Mani ku dhufto jugtii ugu dambaysay, Diego ayaa isagoo aan naftiisa u aabayeelin isku dhex tuuray si uu u qabto weerarka. Isla daqiiqadaas Mani ayaa ka faa'iidaystay fursadda, wuxuuna boqorka si xoog leh ugu dhuftay buurta. Tiirar waaweyn oo baraf ah ayaa ka soo dhacay buurta, kuwaas oo si toos ah ugu dhacay boqorka. Markii shabeelladii kale arkeen in hogaamiyahoodii laga adkaaday, cabsi ayay la carareen. Mani iyo Sid waxay u ordeen Diego oo dhaawac culus qaba. Ilmihii yaraa ayaa isna u soo dhowaaday, isagoo indho naxariis leh ku eegaya Diego sidii uu u fahmayay xanuunkiisa. Ma uusan filayn in xayawaan ay dadku weligood ka baqayeen uu naftiisa u huri doono si uu u badbaadiyo. Tan iyo markii Mani waayey qoyskiisii, mar kale ayuu dareemay murugo iyo qalbi jab. Si kastaba ha ahaatee, waxay ku qasbanaadeen inay safarka sii wadaan si ay ilmaha ula gaaraan qabiilkiisii. Dhanka kale, aabbihii ilmaha ayaa si murugo leh gadaal u eegayey. Wuxuu ogaa in haddii ay ka gudbaan marinka barafka, rajadii ay ilmaha ku heli lahaayeen ay dhammaan doonto. Sidaas darteed wuxuu qoorta uga bixiyey silsiladii ilmaha, isagoo uga tegay halkaas xusuus ahaan, kadibna wuxuu qabiilkiisii u hogaamiyey safarka. Laakiin si lama filaan ah ayuu u arkay Mani iyo Sid oo ilmihii soo wada. Wuxuu la yaabay in xayawaano ay dadku weligood ugaarsan jireen ay badbaadiyeen wiilkiisii. Dadkii qabiilka ayaa markiiba soo laabtay, warmo af badan ayay kor u qaadeen, iyagoo diyaar u ah dagaal. Markii Mani si tartiib ah ilmaha ugu dhiibay aabbihii, dadkii waxay garteen wixii dhacay. Dhammaantood waxaa taabtay jacaylka qoyska iyo naxariistii ay muujiyeen xayawaanadu. Waxay ogaadeen in dabeecadda adag aysan lahayn cadow dabiici ah, balse noole kasta uu u dagaalamo oo keliya badbaadadiisa. Aabbihii ilmaha wuxuu fahmay in Mani iyo Sid aysan ahayn cadow, balse ay yihiin badbaadiyayaasha wiilkiisa. Markii Mani iyo Sid isu diyaariyeen inay baxaan, ilmihii ayaa cod yar ku celceliyey, isagoo doonaya inuusan ka tegin saaxiibadiis. Aabbihii ayaa hubkii dhigay, isagoo u oggolaaday inay si nabad ah u sagootiyaan. Sid ayaa qaaday ilmihii, isagoo si murugo leh u yidhi, "Hana iloobin." Aabbihii ayaa silsiladii wiilkiisa ku xiray mid ka mid ah foolasha dhaadheer ee Mani si ay u noqoto xusuus weligeed jirta, islamarkaana astaan u noqota saaxiibtinimada ka dhex dhalatay dadka iyo xayawaanka. Intii ay sagootinayeen, qof walba waxaa ka yaabiyey Diego oo si mucjiso ah uga soo kabtay dhaawicii. Isaguna wuxuu u yimid inuu macsalaameeyo ilmihii. Ugu dambayn hawshoodii way dhammaatay. Saddexdii saaxiib waxay u dhaqaaqeen dhanka koonfureed ee diiran, iyagoo bilaabaya safarro iyo tacaburo cusub oo ay wada geli doonaan. Sidaas ayuu ku soo dhammaaday qaybtii koowaad ee safarka Mani, Sid iyo Diego. Safarkoodu weli ma dhammaan, waxaana weli hor yaalla caqabado iyo dhacdooyin ka sii yaab badan kuwii ay soo mareen. Waad kuma hadsan tahay daawashada. Haddii aad ka heshay soo koobistaan, la soco qaybta xigta oo ay ku jiraan dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee. Waxaan ku leeyahay channelka ku soo bir si ay kuu soo garto qaybtiisa labaad ee taxanahan.